Macnihii ma isku ogeyn maadaama aan siiyaan go'aan ah inaan wada jirno.
Waxaan diyaar u nahay inaan saacidno dowladda federaalka, aan ciidamo u dirno markaan ka dhammaano ya Calmiskaad iyo Calmadow iyo markaan ka dhammaano. Marka waxaan ka fikiraynaa sideen gacan ugu fidinaa walaalaheena koonfureed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ila wax waa keeni waayeen. Arrintaas wuxuu usii dhigan wayaa Dani askartan Afrikaanta lacagta ay cunaayeen, askar lamid ah gobolkayga haddaan keenay BMF inay mushaharkaasoo kala qaataan, ayagaa xaq u leh, waa politic. Marka uu ka codsado ciidamada Afrika inay calaamaysnaadaan kuwa Puntland laga keeno, askar runaa soo dagaalama inay yihiin, ay qaataan kunka ay qaadanayeen kale kuwaas, ay qaadanayeen kale kuwaas soo ugu danayna uu fiirsa ilmihiisa. Yani gooni walaalaheena koonfureed oo yidhi yaa u fiirsa hadda warkan. Waxaan diyaar u nahay markaan ka dhammaano guuxa hadda naga socdo Calmiskaad waa ka baxoonaa, Calmadow waa galoona hasiri. Markaan kasoo dhammaano hadda ma haya, Ilaahay hana gaarsiiyo, innaga Soomaaliyaan ka mid nahay, Soomaalina waa la dagaalamaynaa. Marka adiga waxaad tiri u fiirso hadal kaloo yidhi ninkii Museveni, haddaa maqasheen ma ogi. Waxaa loo baahan yahay siri inuu Xasan sameeyo guulwadayaal qarankooda u shaqeeya aanan mushahar la siinin. Ka waran adeerintaas? Voluntaries ya askar voluntaries, macnaha ilmahaaga xaabada ku shidnaa, kuweygana mushahar qaataan. Askar voluntary ah, caloosha shaqaystayaal oo Soomaali ah. Xasan taas oo ku jabayay siri taas maxay u qori waayo? Macnaha hadday noqoto boliis ama hadday noqoto ciidan ama hadday noqoto nabad sugid, haddii dowlad aan lahayn sirdoon, dowlad aan lahayn nabad sugid, dowlad aan lahayn communication dagaal, dowlad aan lahayn muxuu ahaa tibografiya dagaal, dowlad aan lahayn waxay ku dagaalamaan. War diyaarada weligeed adduunka meel diyaarada wax laaga qaaday ma laha, la Afghanistan, la Vietnam, la Jaban, la Ciraaq, la Yemen. War taariikhda dib u akhri. Cirka wax ma laga dhamayn karo dagaal, runtiisa waa dhulka, aventary waaye. Cirka waa kaalmo keliya. Ciidamada cirka hoostooda waxay tahay inay aventariga cover gareeyaan, laakiin waxa dadka dagaal xorayn kara ee meesha ka bixin kara waa aventary. Waxa laga cararo waa aventary. Cunugan yaro caananuga oo sheegay, wallahi kaba kutukto waa ku tantay, Ilaahay rasuulka socon ugu tantay. Odawaa waxaa loo qaatay inuu damisana iska dhiibo, madaxweynihiisna oo ku qoslay. Bilaahi caleyk, generaalka dhan oo aad generaal ka dhigtay oo ciidanka xoogga dalka kaba ku dukado inuu yidhaaho cunug caananuug eh iyo ku maxkamadda ka qaraabto aa meesha ka cararay. Maxaa umalaynaya marka askariga uu taliyaha u ahay nin markii saas loo caaya taliyihiisa aawin warka uu ku dagaalamaya askariga? In askari uu ka soo cararay taliyihiisii ma sii dagaalami karaa adi? Mise taliyaha waxuu ahaa inuu dhaho, inay dhahaan askarta, ay dhahaan ku jira annagaa ku daaficayna, annagaa ku kordhimanayna, dhinacyada laga geli jiray. Saxaabada dhaan soo aragnay, nabiga madaxa laaga dhuftay seef ee saxaabada isku duuba inay dagaalameen, laakiin ma ka soo cararin saxaabada nabiga, waa lagu dhaawacay dagaalkii. War adiga sakiina isku xoqay miya gabdhihii oo kalaabyada ku jira camal sakiina afka soo baxsanay oo wejiga iska sakiinay jiray. Madaxweyne waa soo dhaawacmay, gacan duub ma Xasan sheegay, asagaa gacan duuban jiray. Nin cawadiina u malaynaya gacantiisa bidax u duubneed, subaxi marka shirka yimidna waa lala yaabay, gacan bidax waxaa shalay kuu duubneed, maanta midigaa kuu duuban. Waa silmaamay odayga. Marka kaas maa gacanta duubanaya adi? Marka aadanu waxa waaye waxaan waa dowladd waa dhamaatay hadda. Cala kulli xaal warka waa lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne matihidaa lagu yiri, waxaa tahay malaha lagu yiri, waa lagula xisaabtamaa lagu yiri, shilinkana annagaa keensanayno, adaa dowladdaada deynta bixinayso. Xasanna murtaaxuu ku yahay san lanna Xasan wuxuu murtaax ugu yahay hadday dhacdo in asaga meesha kolley isna soo noqonayna waa ogyahay madaxweynihii yimaado inuu kriisle ku jiro oo 5ta sano oo wax dhibaatadan oo geystay la xaliyo ama madaxweyne tallaabo qurxaan qaadin bu inuu yimaado.
Way, laakiin Cornele, annagu waxaan kaleetoo sheegnay in, ma arkayse, Garowe gogol la dhigi doono oo, ma arkayse, Kambala haddii gogoshaan Garowe ay fashilantana Kambala in ay gogosha dhigi doonto. Marka ma moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni gogoshii uu soo hadal qaaday, uu yidhi Madaxweyne Xasan isagaa yidhi gogol ayaa la dhigayaa Garowe, gogoshiyaan hadda u taagannahay.
Loo tagta hadde.
Marka wixii Kambaale karbaasha kusoo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay Deni fursaddan uga faa'iidaysanayo ma moodaa? Iyo Xasan oo doonaya maanta sandulle ayna ku tahay in uu jilbaha qabsado Siciid Cabdullaahi Deni.
Maya, waa ku dhagahadal. Khudbada Saciid maanta kulligeed waxay dhagahadal ay ahayd, dhagahadal ay ahayd. Anoo walaalkaa idiiday wa anoo walaalkaa
Dhagahadal free waay miya? Dhagahadal free ah.
Dhagahadal doodkamay ahayd maanta. Gogolaa la geliya ceebo. Waa ninka wax fahmaa, ninka dhiig leh oo xanuunsanaya. Wallahi dhagahadal ahayd. Xasan waxay ahayd caawa kadib inuu cimaamad qaata asigii iyo hooley iyo abaabul iyo qashinkiisa oo wato ay u geeyaan cimaamad weyn Dani. Hadduu tegi karin, Cabdicasiis ina dhoo igala hadla, xataa Baydhabo aan iskugu imaano inuu may hadduu sharaf leeya, hadduu sharaf Soomaali raadinayo. Laakiin bilaahi caleyk, walaalkaa diiday Axmed Madoobe, walaalkaa diiday Dani, walaalkaa diiday Farmaajo inuu soo joogo. Aawi waxay dhihi jireen Maxamedow soo bax, Maxamedow istoogo, nin inaag 500,000 ahay tii bisha Allah igu rido. Hal hadlooye male. Ani hooye ma necbani, cidna ma kasoo horjeedi, laakiin xaqiiqadan taabana. Intaas xaggay ka baxeen? Xataa suma wallahi oo ku jiro ma maqlooy, ma maqlooy. Xasan oo ka bax maca kulla hada fadaaxooyinkoon dhan, with all these scandals oo suubinayo, laa tii bishaa loo jeedin, walaa kansaraa loo jeedin, walaa waxaa loo jeedin cagaarshowga ay ku rideen miskiinka, Allah u naxariisto, walaa waxaa loo jeedin kii heeseesi xuuxuuxaan dhehnaa Abiy Axmed. Kaaga daran, isla xisbiga Abiy Axmed magaciisa Soomaaliya u keenay. Ilaa hadda ma hadlooyan dadka.
Maxay dhaheen?
Falfoolxumadan.
Xisbiga Barwaaqay dhaheen, Barwaaqo.
Yaa iskale bro? Abiy iskale, Abiy iskale xisbigan. Hadal oo yiri yaa jira daraat nin Somaliland ka hadlayo inuu ahaa Cali Gurey iyo inuu ahaa ma aqaan yarka kale. Wuxuu yidhi calankan fashilmay ee shanta gees lama hayo shan Soomaaliya, qolo walba calankeeda ha samaysato. Xasan waxaan kula talina calan Muqdisho waa suubiyo. Puntland calan ay leedahay, gobol kasta calan oo leeyahay. Marka calankan buluugaba khatar ku jira hadda, calankan buluugaba khatar ku jira.
Waay.
Firi, shalay Suuriya waxaa laga taagay calankii aad suubiseen ayuanka laga taagay Suuriya. Intaas 14 sana la isdagaalayay, waa la dejiyey dagaalkii, meel burbursan male. Arkiifihii kulli waa yaalaan, wixii dhan waa yaalaan. Meelo banaanka ay maahayn, caasimadda banaankeeda. Ethiopia adaa kasoo hadlaysa airport shalay, waa isdagaalnaa annaga iyo ayaga, hal maraan jajabnay, wax la burburiyey ma laha.
Laakiin Cornele, Etoobiya erabo markaan ka soo hadlaayay, kamaradda markaan taagtay oo hadalka aan bilaabay, waxaan ku arkay dad Soomaali ah.
Marka waxaan
Gabaraa ugu ronayd, inta kale way iga carareen markii kamaradda aan bilaabay. Sabab laakiin?
Xasan may ka cabsadeen?
Sababta maxay tahay? Aniga damulqushaash way i raadsadaan, Adhisabanada way wada shaqaystaan. Marka
Adiga adiga
maxay u carareen aniga? Kamaradii markaan bilaabay aan dhahay bismillaahi wakafaa fagaarta, hal gabadha ugu ronayd, gabadhaasna ma arkaysa macnihi xataa iyadu way diiday.
Ha?
Sababta maxay tahay laakiin?
Waxaa laga yaabaa dadkaas inay duruufo ka hayso Soomaaliya ama safaarada ay ka baqayaan, waraaqa aga baahan yihiin, ay meesha qaxooti isaga joogaan oo haddii guddiga laga
Arma isleeyin, laakiin ninkaan yaan idinku sawirin dhowdii.
Hadda meesha soo socota maya Waa kuu sheegaya.
Ninkaan waalan. Ninkaan waalan.
Haddii iska maya, haddii Iska kamasto.
Arma ninkaan u isbiimeeyey. Laakiin sidaa oo kale ee Qatar Dooxa maraan maraayay, iyadana live aan kasoo galay moogta warbixinta.
Iska haddii
Aniga liveka mar walba warbixinadan kusoo binaa, iskama soo galo. Warbixin deg dega anoo sheegaya marka nin Soomaaliya islaamay moogta agtaydu soo fariistay. Marka live inaan ku jiro ma umalaynaynin. Haye, ma fiican tahay? Markuu arkay inaan live ka hadlayo, markaan arkay, o war anugu xamaraan u socdaaniyo hay balayn adu naftaadu waa nacday.
Maya, waa ku leeyahay, waxa waaye dadkan heede cabsiyaa la geliyey. Waa laga yaaba waxa waaye dowlad oo criminal ah markay meesha haysato dhibaatada waa dhicaysaa. Waa midoo ayagoo qurbaha iska jooga masaakiintaas aan baasbooray wax haysanin, haddii adi lagugu arko ninkay madaxiisa inay jarjaraan rabaan maabala taagan tahay, Allah ka daran ba isaga.
Maya, laakiin qaarkood Yurub ay ka yimaadeen, macnihii qaar basaboor Yurub ay wateen. Dooxa aan isku aragnay aan kuleeyahayba Soomaaliya iyo meelahaasay u socdeen iyo Africa.
Xamar ma u socdo. Ee Xamar ma u socdo.
Qaarkoodna Afrikada kale ay u socdeen oo isku jir jireen oh.
Ha, in la jarjaray ka cabsadeen nimankan. Waxa waaye sirdoonka fiiri, maxaa loogu ordi?
Ee aniga ma jaajuusaayo, dhibaato uma geysanaayo, maxay iga cararayaan?
Masawirkaa la arkaa.
Wayna i yaqaanaan.
Masawirkaa la arkaa ma aha. Allah, taaka taakaa lagu fiirsadaa Villa Soomaaliya. Adeer, runta anaa kuu sheegaa, taaka taakaa lagu fiirsadaa. Ninkii kula qoslaayo meesha taagan, haddii la yidhi ninkii teleefonkiisa laga helo ninkaan dil waay, ayaantii Mahad Salaad.
Nacam.
Dil waay ma la dhahay ninkii laga helo maalinta lagu hayo teleefonkiisa?
Haa, 31 lambarka u dambeeya.
Ha, askari military waxaa doonta noqo. Marka maskiin yar hadda oo safar iskaga socdo soo salaamay, dad kalena adiga wax maamuleynaysaa.
Askar iyo shacaba xataa shaki daraaddii in aniga ila xiriiraan lafaha looga jabiyey.
Raganimay rabtaa, sidii Yuusuf Wadan ay rabtaa, nin ragoo ishubo oo tolkiisa hubo. Laakiin nin masaakiin iska anoo kale haddii intaga meesha yaa lomooyan ahay, waa lay cunaa, wallahi waa lay jarjaraa, lomooyo xunan ahay aniga. Adise u hadlaysaa dadku waa la israadsan waay. Rag waxaa la rabaa sidii Yuusuf Wadani oo kale, madaxweynaha soo rabo la hadlaya, Xamar uu sii socdo, tagaa kasoo tagaa, lanna ayaga dhanoo la socdaa maana wax madaxtooyada jooga kulli waa ila soo hadlaan oo kule. Dhalinyarada dhan waa shaqaanaa, dhalinyaro waa weli 40 jir waay. Marka dhalinyarada waaga cusub waa la socoyaa maana waa isxaystaan. Fiiri sirdoonka goorma oo khariba hadda maxay u rabaan sirdoonka? Nin kasta sirdoon muxuu u raadiya oo Mahad Salaad dib uu soo celinayo? Lanna sirdoonka waa kharibay maalintii la yiri lalama xisaabtami karo oo macnawi ah, lalama xisaabtami karo maadiyan ah, iyo waxay xaq u leeyihiin inay ganacsi galaan. Sirdoon ganacsi galaya adduunka intay ka maqashay isagaa le waa tii laga sameeyey heesta. That's why sirdoonka wuxuu noqday meel laga ganacsada, ganacsi oo noqday. That's why aa sirdoonka loogu soo ordaa. Waa meesha ugu dhaqaalo badan oo dhaqaalaha ugu badan dowladda ay siiso. Meeshay ka siin lahayd wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddan oo nadaafadda iyo dadkan wax nadiifiya. Yani waxyaalaha cajiibka ay ku jirtaa. Marka waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waay. Sirdoon waxaan arki jiray ninkii haddii mar uu kashifmo waa laga eri jiray ama waa ka tegi jiray. Meesha sirdoon isma musawirayo, laakiin oo meel kasta taagan sirdoon ma aha kaas, sirdoon ma aha, waa ciyaal suuq. NSS u shaqeeya, ninku faanahay, niisaan ahay, laba xidig la ahay, waa kan kaarkeyga. Meesha lacagaa lagu qaataa, dowladdana lacag badan ay ku bixisaa, waana la qaybsadaa, laakiin dad wax lagu qabtay, wax sirdoon lagu keeno male. Ciidankan waxay u baaba'ayeen waxa waaye sirdoon la'aan, sirdoon la'aan, sirdoon la'aan. Ciidanka waxa dilay oo dilay oo dilay waa labo: sirdoon la'aan iyo communication la'aan. Ayagoo ku sabri mushaahar la'aan, ayagoo ku sabri baahi, ayagoo bac qado loogu shibay oo dacas ugu jir diyaar la saaray, waa soo dagaalamaysa la yiri, ayagoo maalin kasta la dilooyo, ayagoo laga xidhanayo telefoonadii, ayagoo loo sheegaynin, sahan loo dirin. Iyo kaaga daran waxa waye dowladda waxaan arki jirnay meeshay qabatay isla markii wax ka dhisto oo ciidan la dejiyo lagu raago. Waa la qabtay, waa laga soo baxay, waa kuwiyaa kusoo noqdeen ayagoo qaad cunley. Maxaa loo soo raadsadaa? Waay dowladda ciidankeeda daroogeynayso. Waa ka xumahay maanta inuu Museveni madaxweyne ii yahay, waa ka xumahay wallahi, aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan aaga gelgelin.
Marka ee kumeelgaarkii la sheegi jiray meel ka daran soo lama tegin. Marka Xasan dalku sooma geynin hadda.
Hadda waaba lagugu soo celiyay. Hadda saana kumeel gaar ku jirta ama ogda saana kumeel gaar ku tahay. Yaa waxa waaye chapter 7 kiyaa qarso noqonaya. Ada Xasan waa barabiya, waxaan waa ku sheegaya Xasan. Xasan waxaanu ka shaqaynayay asalkiisa ka shaqaynayay waxaan. Xasan filimkan waa sameeyey, waana ku guulaystay runtii.
Inuu Soomaaliya saan yeelo ka shaqeeya Xasan.
Ha, laakiin isagay galaafatay sooman, isagu ha ku galaafatis ma lahayn, macnihii geli adigana iska joogjoogu islahaa, laakiin hadda isagiyay galaafanaysaa sooma.
Maya, inuu joogjoogeen oo hadday galaafatana hadda intay goore goorta hadduu wax yar wax yar sharaf noo yeelayo, Villa Soomaaliya ha tago, telefishinka qaranka soo joogsada, ha yidhaaho: "Aniga waa fashilmay, sanadkan ii dhiman waa iscasilay, doorasho sameeya oo kumeel gaara, madaxweyne kumeel gaara ama Aada Madooba ama jinni kale ha sii wado dowladda, anuu eberan ahay. Marka intaan kadib raalli ha layga ahaado, waxay dhinteen sharaf intaasay igu eg tahay." Adduunka salaana u saari lahay, James Swana sii wada lahaa sheekada, ilan Aada Madooba ma lagu aamini kara Soomaaliya. Burisoo wataa waxa waaye B&D al dhahaa, buris iyo dollar al dhahaa ninkaas, buris and dollar labadaasoo yaqaana bis, man lagu aamini kara waddankii isaga. Marka waxay noqonaysaa marka James Swan in loo dhiibo waddankii oo sanadkaasi oo xisbiyada la diiwaangeliyo oo UN-ka diiwaangeliyaan, saasaana fiican yihin. Hadduu saas deela lahaa Xasan, waddanka meel kale oo aadi lahay oo fiican oo dhihi lahaa: "Ani ma wadi karo, UN-ka gacan hadda UN-ka gacanta ku dhigaa bisha sanadkan, waa la ogyahay sida caadada ahaan jirtay waay." Laakiin waxaan ku xumahay in Yoweri Museveni lagu dhiibo. UN-ka la qaatayba, UN-ka la qaatay in nolagu dhiibo, laakiin automatic Yoweri Museveni hadda wixii ka dambeeya Xasan madaxweynaha ah kula xisaabtamaya, ciidanka mushaharkooda keenaya, annagaa doonanayna oo ganacsata Afrikaanka doonanayno, adayna deen kugu tahay. Bal qodobadaas ka warnan, haddii ay dhacdo inay AU-da lacagna siin waayeen oo Maraykankana goostay, ciidamadayna lacag la'aan ma ahaanayaan, adaa bixinaya, annagaa deen aruuris galayna deeq.